Keliya uu la dagaalamayo ee uu rabo inuu kala googooyo ee uu dagaalka kula jiro waa reerka Daarood. Isaaqna isagaa rabo oo wax kasta kuwuu ku raadinaya, laakiin Isaaq baa Isaaq iyagaan rabin isaga iyo dowladnimo Soomaaliya midna aan rabin. Laakiin isagu maanta Isaaq wax allaale wuxuu ku helayo wuu rabaa iyo gaashaanbuurta RRA na wuu gacanta ku haystaa. Cidda uu waxaasoo hub u samaysanayaana waa beeshaa Daarood. Isaaqna dagaalkan hadda uu la galay iyagaa ku khasbay, Isaaqa laftiisa ku khasbay oo
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Daarood maalintii la doortay madaxa isla galeen, ballantay wada dhigteenna waa uga baxay. Ra-iisul wasaarihii ee u dhiibteen inuu Xamse ka dhigto Xasan Sheekh Maxamuud ee Axmed ku wada heshiiyeen waa uga baxo. Wuxuu keensaday nin la yidhahda marxuum Xamse. Waa lagu khiyaanay ninka la yidhaahdo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Heer wuxuu gaaray Axmedna inuu soo fadhiisto oo yidhaahdo, "Talow ka raali noqda beesha Daarood, maadaama odaygana aan matalayay, ninkii ani aan rabay inuuna matalo wuxuu ku biiray shirkad buu ku biiray, inama matalo." Xamse markuu Raaskamboni weeraray ninka Axmed Madoobe, markaasaa gurigiisa biyaha ugu galay. Cuqubadii Farmaajo ka galaa kasoo baxday. Dani banaanka ayuu yimaaday, Xasana tooshku ku ifiyey. Wuxuu yidhi, "Haddaad aniga ballantii malaayiinta doolar iga cunta aad inkirtay, adina waa taa farxad ku dhammaysataa."
Oo sanka ka geliyey inuu irisimkii iyo saddex halkaas laisu kaashado oo la waxeeyo waa Xasan Sheekh uu ka shaqaynaya wey, waanu ognahay taa. Waqooyi Barina inaadeer xiniyaheena iyo raganimadeennanu ku dhisannay. Anigu nin reer Waqooyi Bariyaan ahay, madaxweynahaygu waa Firdhiye, Waqooyi Bari baan taageersanahay. Afka Waqooyi Bari anoo ku hadlaya, Xasan Sheikh inuu qabiili xun yahay oo uu burburinayo beesha Daarood ayaanu caddaynaynaa. Cid naga sheegan kartaa Waqooyi Bari ma jirto. Waqooyi Bari baanu nahay, afka Waqooyi Bari baanu ku hadlaynaa, aragtideedaanu ku hadlaynaa. Xasan Sheikh aragtidiisu noo adeegi mayso. Wuxuuna wadaa inuu debiga cad cuno, dibiga madowna cuno, ka casna annagu aanu noqonay ugu dambeeyo u noqdo garaac macnihii taasuu ka shaqaynaya. Marka Xasan Sheikh qofkiisaa ku sabooraya ee taa ku taageeraya, inaad adiga iyo aragtidaada weeye, adigu ku taageer, adigu durbaanka doonta u tun, adigu waxa doonta u samee. Laakiin annagu Xasan Sheikh waanu ogaanay, waanu ognahay, isna wuu ogyahay, annana waanu ognahay. Wax kale oo dan kale naga leeyahayna ma jirto. Waana la ogaan doonaayo ayaamaha soo socda iyo waktigaa sheegi doona Xasan Sheikh waxa uu yaabaha Waqooyi Bari ka dabacsanayo, sida uu ula dhaqmi doono waktiga soo socdaynu ka arki doonaa. Taas weeye. Tan kale, mashaariicdana war xaq baanu u leenahay mashaariicda iyo hubka ummadda Soomaaliyeed magaceeda iyo lacagteeda lagu keenay inaanu wax ka helno xaq baanu u leenahay. Haddii aan wax laga waayina oo uusan waxba naga siinayna, inaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegno, nidhaahno, war halkaa hub iyo diyaarado baa beel la hubaynayaa beelihii Soomaaliyeed ka mid ah, berri ka maalinna arrintu ay saacadda doonto isbedeli karto, ee hal la ogaado ummadda Soomaaliyeeday. Taana xaq baan u leenahay, kor iyo hoosba waanu u sheegaynaa in macnihii beel la hubaynayo 95% wiilal dhalinyaro Hawiyaa ah, taangiyo iyo suugag iyo qoryo casriga loo keenay, diyaarado helicoptera loo keenay. Waxa ka bayloodka la bayloodka la tababaraya uu Hawiye yahay, ka taangiga wadaa uu Hawiye yahay, ka madfaca loo tababara uu Hawiye yahay, oo kulligood weliba ay beesha Hawiye yihiin. Taasna qof waliba waa ogyahay, qof kastoo Xamaar joogaa wuu ogyahay. Haddaynan adduunka u rahayn anagu ma garanayna saan wax ku sheegno. Xasan Sheikh wuxuu rabaa doorasho uu hadda qabanayaa ma jirto. 3 bilood buusan ku qabanayn, sanad buusan ku qabanayn, 2 sano buusan ku qabanayn. Meesha inuu intuu nool yahay joogo, dadka ka soo horjeedayo is lahaa waxbay ku yeeli karaan waa beeshaas kursiga kula looloomi jirtay, waa beesha Daarood. Tiina si dagaalkaasi kula jiraayo, dadka loo adeegsanayo loo burburiyana waa beesha Dhulbahantay. Xitaa beesha Warsangeli kuma jirto. Waxaa hadda Daarood loo adeegsaday ee burburiyey ee kala googoynaya ee Xasan Sheekh kama u adkaadeen Puntland iyo Jubbaland, waa barhkay baa kugu jira weye, waa beesha Dhulbahante iyo dadka Waqooyi Bari maanta hogaaminaya ayaa loo adeegsaday. Laakiin iyaga qudhooda naf ma u haya? Maya, uma hayo. Maalin buu cidlo kaga dhaqaaqaya. Markuu kuwan meel ku ogaado ee uu xabaal ku hubsado ayuu annagana meel cidla nooga dhaqaaqaya. Waana ognahay taa. Laakiin intaas aynu lala shaqaysanayo, war bal ha ilaawina inuu airportka aynu ka samaysano, inaynu mashaariic muuqata ka samaysano. Bal waxbaad boobaysaaye, annana aanu kula boobne airportka iyo bal wuxun mashaariicood reer Waqooyi Bari ay u aayaan in macnihii baa fiican. Laakiin madaxweynaheennina maalintii dhaweydee golaha Saacad 45 daqiiqo hadlayo, 45 daqiiqadaba wuxuu ammaanayay Xasan Sheekh buu ammaanay madaxweyne Firdhiye. Hal intaa in leeg oo dan oo waqooyi beriya kama hadal. Xasan Sheekh buu ammaan ku bilaabay, wuuna ku dhameeyey. Intaasuu ahaa. Marka taa uma baahnin, waxaan u baahannahay wax qabad ah, airportka Laascaanood laga dhiso ee maalin walba iyo doorku inagu caayaan banqiyaama loo bixiyey, in waddo laynoo qabto, in hubka wax laynaga siiyo, ilan inagaa difaacina ummaddii Soomaaliyeed oo qadiyaddii Soomaaliyeed difaacayne, in Gooja Cadda hubka la keeno, diyaaradaha helicopterka la keeno, waxaasoo dhan ha laga hadlo. Waana ka baxay.
Okay, waxaan siinayaa Aasiya.
Haa, war salaamu calaykum, waa idin salaamay. Ee kuma dheeraanayo. Arrintan siyaasaddan horta arrintan anigu Xasan Sheekh, siyaasadda Xasan Sheekh waa iska wejiya badan tahay. Soomaalina nin ducaqaysani horta madaxweyneba uma noqdo, nin habaaran oo hooyadii aabihiiba habaareen baa Ilaahay xil ugu dhiibaa. Because waa dad habaaran. Soomaaliyada dad habaaran ah. Waxaa mar walba laga dhawaajiyaa Xasan Sheekh wuxuu isku diraa beesha Daarood, waa kan reer waqooyi bari baana loo adeegsadaa. War beeshan Daarood iyo Xasan Sheekh horey bay isu hayeen, iyadoo aan waqooyi bariba dhismin ayaa la ishayey, aan dab la kala qaadanaynin. Maxaan sheegay horta dadka odhanaya innagaa dabkaa hurinayno oo reer waqooyi bari baa dabkaa hurinayo, waxaan odhan lahaa bal horta taariikhda dib u raaca. Khilaafku goormuu soo bilaabmay? Inteebaa maxaan sheegayay dhibaato dhex martay? Inteebaa maxaan sheegay cilaaqaad iyo dabba la kala qaadan? Inteebaa maxaan sheegay mucjisooyin dhacay oo waqooyi bari ka horreeyey? Horta bal taa dib u raaca, taariikhda dib u raaca. Tan kale, reer waqooyi bari keliya waxaa lagu eedeeyaa markii aad maxaan sheegayay dagaaladii ay dhammaadeen Xamar baad ku xirateen. Xamarna meesha keliya oo lagu xidhan karaa unbay ahayd. Ulajeedada kolley wiilashii dhintay u malayn maayo inay ahayd ulajeedu ahayd Puntland in lagu darsado, Somaliland in lagu darsado. Ulajeedada Soomaali bay ahayd, Soomaali baa loo tegay, wixii raba kala kulan nasiibka ma garatay. Halkaasay u dhimanaysay, halkiina way tageen wayna asiibeen. Xasan Sheekh soo maaha iyo appreciation inuu ku leeyahay reer waqooyi bari? Yes, waa ku leeyahay, waa ku leeyahay, waa ku mahadsan yahay. Saddex madaxweyne oo Daarooda ayaa waxay diideen hal kelmad inay waqooyi ka yidhaahdaan reer Khaatumo before aan la dhisin maamulkaan la dhisin, oo Farmaajo oo Deni oo Axmed Madoobe, saddexda xataa hal kelmad way awoodi waayeen inay ka yidhaahdaan. Xiniyo Landheere ninka yidhi anaa aqoonsanayo shafka u tumay, halkaa wasiiradiisii iyo adduunkiisii intuu u soo diray yidhi ordaya u soo gogol xaara. Kabacdina markuu dantiisa soo dhamaystay isna ka soo degay ee maxaa ku caana shubay Laandheere korukaajiya waaya Xasan Sheekh. Ninka geesani Soomaali kuma jiro. Reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, ardaarood, Daarood, ardaarood waad ka dhalatay. Xisbi la gala maaha, waa DNA gaada. Laakiin muxuu kuu hayaa weeyaan? Muxuu kuu qaban karaa? Muxuu kuu hayaa? Kudani ma yahay? Xasan baa isku diraya, iskuma dirina Daarood, isagaan dabka kala qaadan oo isagaa isgumeeyey oo isagaa isneceb oo isagaan laba maqaal falihii ku jirin. Soo ma Xasan Sheikh iyo waxa weeyaan ma isagaa Daarood isku diray? Adeer, oodii heeran baa bahalkeed haadaa baa la yidhi. Meesha godoloolalaa la soo galaa. Xasan Sheikh hataa hadduu dhex galo, hadduu si xun u kala tuuro, hadduu wax kasta ku sameeyo, ayagu ka arkay wax garba siman ahoo saas ahoo tay ahoo siilin ahoo xiran oo aan la geli karin oo safe ah, cidna maba soo gasheenba. Marka reerkani ayagaa balaaya ka dhex dhalatay, ayagaa haad iyo waraabe ka dhergay, ayagaan weligoodba maqaalfo meel isugu imaan, ayagaa ninba meel afka u taagaya, weligoodba ha u taageen. Annagu dowladda Soomaaliya, haddii Xasan joogo, haddii mid kale yimaado, haddii jinni yimaado, dowladda Soomaaliya ku dabafaylaynaa. Aase reer waqooyi bari ahaan markaan ku hadlo, annagu dowladda federaalka baanu u dhimanayna, iyadaanu joognaa, bartaydi baanu fadhinaa. Ma garata? Waana u mahad celinaynaa Xasan Sheikh dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo Xamse Cabdibarre waa u mahad celinaynaa. Wayna waa u mahad celinaynaa, abaalla waa nagu leeyihiin. Maxaan sheegaya, maamulka iyagana ayaga ka mas'uula inuu heerkaa soo gaaro. Hubka hala waxa laga siiyo Soomaali, hub badan baa halkaa ku soo degay. Adeer, Gooja Caddaa Soomaali bayskii ugu weynaa laga dhisayaa. 26 maxaa la yidhaahdaa baa laga dhisayaa. Maxaa sheegaya, baa Gooja Cadda laga dhisayaa. Hub iyo ciidan iyo training iyo mid ajnabi iyo mid Soomaaliyeedba u talagal, xeryaha u ballaarso, geelii wakaa noo dhala ee gaawaha u qaata, gocaygii abaaroobay iyo gorofta xoolaysta, geediga waxaa lagu furaa keymo geed, keymo geedalehe, gocayga u afaysta iyo golaha u banaystaan idin leeyahay. Halkaasa geediga lagu soo furayaa, may garanaysaa? Marka reer waqooyi baryow, Daarood waa ka dhalateen, isku danse ma ihidin. Dowladda Xasan Sheikh dan ma kuu tahay? Yes, waa noo tahay, waa soo dhawaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Dad baa shaki iyo shushaa ku jiraayo, waan soo gaabinaya. Waxay yidhahdaan oo Xasan Sheikh iyo hadday heshiiyaan Ciro, maybe in waqooyi xaggaa laydinku daro. War adeer, waxaas gudbo maalmaheedii, gudbo maalmaheedii. Adduunku intuu taagnaaday in la-eg hadday taagnaato, borderka Burco iyo Lascanood lama furayo, never ever.
Ma dhici doonto, mana la furayo, rajana lagama qabo. Hadday Soomaaliya dhanna diidda, xataa bartayadaasaanu fadhiyaynaa. Maxaa naga khaldan? Waaba isku filannahay, may garanaysaa? Marka adeer, waanu noolaanaynaa, waanu noolaan karnaa xataa hadday Soomaalina diido. Waqooyina wax dambe oo nooga xidhina ma jiro. Xuduudahana waa sidii loo xiray, weligeedna lama furayo. Isolation ha noqdeen nimankaasi, halkaa ha ku xeraysnaadeen, ayagu ha is cuneen. Saas weeye. Annagu Soomaali baana, Soomaali baa dhimanaynay, Soomaalida dhexdaanu soo galnay, waana ugu jirnaa, waana ugu mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ahlan wasahlan. Daarood soo maaha? Maalintii Daarood loo baahdo, maalintaasaan anagu shirka Daarood iyo sheekada Daarood iyo midnimada Daarood ka shaqaynaynaa. Inta kale, intii ka horeysa, nin walowba naftaa nebiyo ummadda Daaroodan israbeen. Annaga maxaa duudka noo saaray? Waa idiin soo dhigay.
Inta aad oo mahadsan tahay. Okay, Najax, Najax Armaalaa ku xiga, Najaxna. Okay, Najax waa sii jeedaa, Armaalo qaado.
Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin. Salaan kadib, waan cabaar baan idinla joogay, doodana waa maqlayay. Maasha Allah, qof walbaa meel fiican buu soo dhigay. Soomaaliya horta Ilaahay ha guuleeyo, qulubteedana Ilaahay ha isu soo jeediyo. Waxaan soo gaaray hadalkii nin weyn. Waxaan moodaa hadalka naftiisiiba inuu ahaa hadal nin weyn intuu yidhi. Runtii waa markii la fiiriyo wacyiga iyo waaqiciga ka jira oo haddeer Soomaaliya sida muhiimka ah. Nimayo, aniga su-aashaydu waan rabay inaan weydiiyo khiyaarta, weliba aan rabo inuu jawaab waafiya iga siiyo nin weyn, maadaama aynu aragno hadda dabaylaha dhacaya.
Nin weyn kuma maqlay, waa sii jeedaaye.
Dabaylaha dhacaya, khiyaarta kale insha Allah u gudbinaysa, dabaylaha siyaasadeed oo dhacaya maanta, oo waxaan arkaynaa hadda iyaamihii ugu dhaweeyey, iyaamihii ugu dambeeyey, howlka baarlamaanka, golaha sharci dejinta Xamar, waxyaalihii ka dhacayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir buu ku baaqay inay yimaadaaniin maamul goboleedada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Doorashadii mudaxileedkeeda waxaa moodaa inuu dowladda dhexe inuu sii dhammaanayo, mana muuqato hadda madaxda dalka ka jidha inay tanaasul isu samayn kardho, oo uma eka kuwa danta Soomaaliyeed isugu tanaasulaya. Cid hadda dhexdhexaadinaysa oo maanta isu jiidjiidaysana ma ay muuqato. Soomaaliduna inta badan 50-50 ma aqbasho oo meel dhexe in wax la isugu keeno. Nin walba wuxuu rabaa inuu tiisa ay ahaato, oo yacnaha in wax laysu soo jiidjiido uma badna. Haddii maanta madaxweynaha Xasan Fiil Xamar waxaa la riixayaa in dastuurkii oo baarlamaanka oo hadda uu sii dhammaanayo waqtigiisii in ay hadda saacaddaa leeyahay sharciya ansixiya. Maamul goboleedada iyo siyaasiyiinta hadda ka soo horjeeda ee dowladda dhexena waxaa moodaa inay ka soo horjeedaaniin. Haddii maanta sida muuqata la heshiin waayo, dowladdiina mudaxileedkeedu uu dhammaado, waddanku xaggee aadayaa? Maxaa see la yeelayaa? Maxaa xala? Ayadoo maanta ay muuqdaaniin in nin walba tunka uu taagayo, nin walba rabo inuu isagu dhootayda ii dhooban, dalkiina maanta aysan muuqan wax hadda lexjeclo weyn ka qaba dalkii aysan muuqan, oo siyaasiyiinta hadda maanta xilka haysa inay isu tanaasulaan maanta hadda aan looga baran oo aan laga malaynayn. Maxaa xala? Xaggee la aadayaa maanta? Xalku muxuu yahay? Runtiina waa anuu aad waxaan u taageersanahay oo runtii fakarkiisa ama siyaasaddiisa aan saboodaya hadalkii nin weyn ku hadlayay oo ahaa war Xasan Sheekh Maxamuud Daarood buu maanta rabaa inuu kala kaxeeyo. Anuu arrintaas waa la qabaa. Muxuu waqooyi bari u yimi? Muxuu waqooyi bari u dhisay? Anuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda kuma haysto, laakiin siyaasad ahaan meesha uu u socdo, meesha uu siyaasad ahaan u socdo, anugu waxaan qabaa hadalkii nin weyn yidhi intaa inuusan naftiisu inay intaa ahayd. Laakiin keliya su-aashiidu waxay tahay, war maanta dalku xaggee u socdaa? Xaggee maxaa dana? Xaggee buu maanta dalka yaa u maqan, yaa u maqan, yaa maanta maadaama la arko wacyiga jira iyo xaaladuhu siday tahay, haddii shirkaasna lagu heshiin waayo, madaxweynihina halkan uu dastuurkiisii iyo uu leeyahay golihii sharci dejinta wixii ka dhacaya la arkayay, war maxaa xala? Xalku muxuu noqon karaa? Anugu intaasaan odayaal idin odhan lahaa, waana ka baxay.
Iga dhiib. Halkaa iga dhiib. Oo baalkaa iga dhiib. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hor waa idin salaamayaa. Ninkan odaygaana fikraddeedan ka dhiiban doonaa jawaabtiisa. Warnimayo ma hortaa dee markaynu dowladnimo iyo siitan dowladnimo iyo siyaasad ka hadlanno iyo marka aynu qabiil iyo dhaqan ka hadlanno waa labo. Ilmadeerayaalow, Daaroodku miyuusan ahayn kii shalay? Ma maantuu dhashay?
Ma maanta Xasan Sheekh Maxamuud yimi? Ma maantaynu Daarood noqonnay? Ma maantaa duruufta jirta iyo wacyiga jira iyo dowlad la'aanta uu bilowday? Miyaasan Daaroodku ahayn? Waa maxay Daarood daaroodaydeed iyo qayladan maanta yeedhaysaa? Shalay miyaynan kuwii heshiiska ku galay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku taageeray ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Daarood hogaaminaya siyaasadda ku heshiiye aan ahayn? Wiilkii Daarood ee madaxweynaha ahaa ee Soomaaliya oo dhan saboortsanaydna aynu tuuro. Haddii Ilaahay kuri Xasan Sheekh Maxamuudna keenay, miyayn kuwa ahayn Daaroodku? Ilowshiye dhowaa baa leeyahay, ma umulbaa? Goormaynu is ilowne? Miyaynu waalanahay? Wuxuu yahay adeerka imaanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya mise Daaroodku ka ahayn? Goormaa Daarood la noqda? Daaroodku annaga iyo haddeer tusuuta la leeyahay maaha, annaga iyo Somaliland cidinoo dhexayn mayso, wax jiraa ma jiraan. Miyayn kuwani Daarood ahayn oo Harti ahayn? Xusuustaa baa leeyahay, isma xabaalo islaamaha ku maamaaha. Taas waa taa. Qabiilku dhaqan baa mas-uul ka ah. Dhaqankii Daaroodna shalay Laascaanood caleemasaarka bay wada fadhiyeen, boqor iyo garaad iyo suldaan iyo wabar iyo whatever, halkaasay wada fadhiyeen. Dee qabiiladooda ha heshiisiyaan, dee qabiiladoodu ishayaan. Siyaasadda Soomaaliya timid. Dee siyaasaddii waa anigaa idinka warramay. Intaynu nin Daarooda tuurebayno, Daaroodna waxaa kala eriyey oo kala irdhaysiiyey oo godkaa ku riday Sayid Cabdulle Xasan markuu joogay kuwii la dagaalamayey, Maxamed Siyaad Barre markuu joogay kuwii la dagaalamayey, Farmaajo markuu joogay kuwii la dagaalamayey, ee mar walbana kursiga madaxweynenimada wax ka hooseeya iyo sandareero iyo waxaan macno lahayn qaadanaya. Kuwaasaa Daarood kala dilay. Dhulbaanteena ma kala dilin, reer Waqooyi Barina ma kala dilina. Taana warqad ha lagu qorto. Soomaalidu waxay tidhahdaa gormay magaala ceeb noqoto. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaa boor goormay magan
Gala dagaalka muxuu gala dagaalka maxaad islaama ag fadhida isxasuustaa isma xabaalo.
Isxasuustaa isma xabaalo.
Isxasuustaa isma xabaalo miyaa la yidhaha?
Wallaahi waa hore iigu dambeysay sheekada.
Aniga waa way maamaha jooga.
Isxasuustaa isma xabaalo. Marka ilmaad dee tadaaroodka halkaasaan dhigaya. Waxaynu ka hadlaynay waa siyaasad. War siyaasaddu waa dan, siyaasaddu waa dan, siyaasaddu waa dan.
Absolutely.
Marka annagu waanu danaysananaa. Ninka Daaroodeena le maxaad u danaysanaysaa oo cirka soo leh? Aday kuu taalla meeshaad ka dhacaysa, aday kuu taalla. Qabiiladan aad ka hadlaysaan dhaqan bay leeyihin, dee dhaqankooda heshiisa. Dhulmaantan iyo Waqooyi Barina ma kala eriyin Daaroode. Daarood waxaa kala eriyey ragga marna Daaroodnimada Daarooday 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 yidhahdee qayliya, hartiyay hartiyay, kabla lixay kabla lixay yidhaahaa. Marka ay siyaasadda u gashana ku kaaja ee ilowshiyaha dhow ee umusha ka ilowshiyaha dhow. Kuwaasaa Daarood kala dilay, anigu maanu kala dilin. Haddaba walaalayaal, waxba ha qaylinine, aan waynu isfahmanaa bahashe. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka joogo oo aan xil hayn baad wiilka Daarood dhabarka uga goysay. Dantaadaadna ku taageerayso ra'iisul wasaaraad weyday. Ra'iisul wasaarihii markaad weydana afkaad buurto, halkaasaad u cararta. Waayahay, maanta distoor baanu isku haynaa. Distoorka maxaad uga hadli weyda? Odhan weyday ilaa distoorkii dib loogu noqdo shirka kasoo qayb geli maayo, Waqooyi Bari dowlad noqon mayso. Maxaad u odhan weyday ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ka noqdo kasoo qayb geli maayo, ciidamaha waa lay burburinayaa, saaca waa lay burburinaya, Xasan Sheekh Maxamuud way burburinaya? Maxaad u odhan weyday ciidamada tan ilaa uu mushaarka ka jaro kasoo qayb geli maayo? No, waa la kala adkaaday adeer, waa la talaay olosh adeer, waa la kala adkaaday. Buuq iyo tarabala looma baahna. F-16 baa yaala. Hadalka ninkii badiya ee aan dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna iminka gacantaba kuma hayo dowladda Soomaaliya. Islaamkii baa gacanta ku haya oo dhisaya oo khasab ku dhisaya oo qabiilkii iyo reerkii yaree luqunta taagan madaxa kala jibinaya. B-52 baa lala dhacay. Isgaabiya murankan iyo wejiwajaadan intaad joojisaan dadkiina adeer Dani baad aragtaa adeer gacli isagaan waxaa ka hadlin maanta shirkii fadhiya oo weliba isagu dalbaday casuumadda. Madaxweynuhu hadduu i casuumo shirka waa ka soo qayb gelaya. Dan baa reer guuraa adeer, waa lagu kala adkaaday siyaasadda. Jurjurida hala joojiya, madaxweynaha hala sabooro, dowladnimada Soomaaliya. Qabiilkii waa dhammaaday, waa alliance, waa alliance. Qabiilkiina waa dhammaaday. Qabiil yaa meel ku gaadhay? Qabiilkaan meel ku gaadhnay waa maxay? Adaan meel ku gaadhin, annagaan ku gaadhin, cid ku gaadhin, Hawiyaan ku gaadhin, Isaaq baan ku gaadhin, cid ku gaadhin, Xan weyn baan cid qabiil meel ku gaadhin mayso. Dowladnimada aan dhisano, wareerkii iyo qaxi iyo hoog iyo halaagiina islaamka inoo soo jeeda aan ka faa'iidaysano. Nimanka dhiigi cabeeyasha shisheeyaha u shaqeeya, sirdoonka shisheeyahan ee gobollada kala haystana aan iska qabanno, horena aanu socono. Wabilaahi tawfiiq.
Waa kaa dhamaatay waryaa waryaa.
Habar 5 daqiiqo baa ii sheegta aan kasii seexanaya.
السلام السلام عليكم.
Waayo.
السلام عليكم.
Waryaa baan siinayaa ikaadi waaye, waryaa aan hadline, Balqiisana waa may hadline.
السلام عليكم. السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Giddigiina waa idin wada salaamay. Ina adeer maxaaba hadlaabo? Dagaalka galaa arrintiiba soo afjaray.
War dagaalka galow dee ragga waxbaa loo reebaa ina adeer wixii oo dhan adaa isku qaramsat waxaa sheega hadda
Waxba reebina, sagxaduu qaaday sagxadda.
Wallahi inuusan waxba reebin belo anaka arag. Warnimada aniga in yaraan ku darsanaa. Horta waxaan ka hadlaa arrinta Gooja Cadde. In aadan arrinta Gooja Cadde waxaa xoreystay dhiig Dhulbahante, cid ka hadli karto taas malaa. Horta creditka number one waxaa iskala Dhulbahante, number two waxaa la Dhulbahante, number three waxaa la Dhulbahante. Laakiin mahad ma leeyahay Xasan Sheekh? Yes, dagaalka markoo Laascaanood ka socday, odayaasha ay qolka ku jireen ee shirayeen, waxaaba ibni aadanka waxyaabaha qaarkood uu hilmaamaa, hilmaamkiina aad ayay u dhib yar tahay in aan naga lunto. Wuxuu yiri odayaasha qolku ku jiro go'aanka ay soo gaaraanaan qaadanaya. Khudbadiisa ku noqda, dib u dhegaysta. Waa in the middle of the dagaalka iyadoo lagu jiro, ma fahamtay? Laasacaanood iyadoo weli la xoreynin, xabadda socoto, odayaasha ee qolka ku jiraan inuu soo istaago wuxuu yidhi odayaashaas go'aanka ay gaaraanaan qaadanaa. MOU ka hore ahayd, ma fahamtay? Waxa hadda MOU markuu yimid uu yimaaday iyo MOU kadib uu yimaaday iyo de waa ibni aadamna waa hilmaami karnaa. Marka xigana wuxuu soo diray ilaahay duu ku rooyahay ra'iisul wasaarihiisa, asaa dhagax dhigay, ma fahamtay? Wuu ballan qaaday la dhiso. Wasiirkiisa arrimaha gudaha ayuu soo diray, wuu u jilba jabsaday ilaa uu ka taago Laascanood ma ka soo bixin. Kadibna wuu yimid, wuu ku caano shubay. Horta ninkaas meeshaasuu ku mahadsan yahay. Waxaan ku noqonayaa arrintan Daarood iyo Hawiye, riwaayadda laysku dhigay. Adeer, Daarood iyo Hawiye filimkaas 25 sano ka hor ay dhammaatay. Farmaajo waxaa iskugu soo baxay malaayiin Hawiye, arfarmaajo iigeeyow, arfarmaajo iigeeyow, ma fahamtay? Ninka dhahay aniga waxaan usoo socdaa Xamar Farmaajo inaan rido, Deniyo ahay, khudbadiisana waa haynaa. Ma dhihin madaxweynenimaa rabaa inaan soo doonto. Wuxuu yidhi waxaan usoo socdaa Xamar inaan imaado Farmaajo inaan rido, oo asigoo hub ilaa ilkaha hubaysan oo soo galay oo wuxuu aaday Kaaraan. Meesha ugu horreysa uu aaday Kaaraan ahayd, badbaado qaran oo lagu qalayo geelay iyo balas, oo wuxuu yidhi 100 halaad aan halaygu qoro, ma fahamtay? Marka riwaayaddan la isku akrinaya, Cabdullahi Yuusuf iyo Hawiye way wada socdeen. Ninka Camar u nadiifinayay wuxuu ahay ninkii oo Jowhar oo kasoo watay, ma fahantay? Marka maxaaraan miyaa Dhulbahanta iyo Hawiye inay allies noqdaan? Ma kitaab qur'aan oo ku yaallaa? Adeer, labada isfahmayso dee interest iska aragto waa inay wada shaqaysaa, ma fahamtay? Mareexaan iyo Hawiye way wada shaqeeyeen, Majeerteen iyo Hawiye way wada shaqeeyeen. Dhulbahanta ma isbaaraa loo dhigtay? Ma waxaa la yidhi Daarood unbaad ku xirnaan kartaa? Daarood waa qabiil. Maanta hadday isku dhacaan Sacad iyo Cumar Maxamuud, Dhulbahanta waa soo galaa dagaalka. Maanta hadday isku dhacaan Dhulbahanta iyo Isaaq, Majeerteen wuu soo galaa dagaalka. Qabiil taasaan u aqaanaa aniga, ma fahamtay? Ninka walaalkaaga haddii lasoo weeraro, cirdigiisa lagu xadgudbo, yes, waa inaad difaacda. Laakiin siyaasad hadday noqoto, it's a interest. Xasan Sheekh midaasiituu ku mahadsan yahay. Midda kale, Xasan Sheekh waxba waxaad Xasan Sheekh intuu ka dhaco, Xasan Sheekh hubboo keeno, warkii cadna waa hayna. Caddeynta la imaada dee, caddeen afka dhaafsiisan lama rabo. Evidencega keena, big screenka ha lagu saaro, aan aragno waxa laga hadlayo. Militariga laga hadlayo dee Soomaaliya o dhanna ku jirto. Marka la qorayo qodobada oo lagu dooranayo waxay ahaydbo shanta Soomaali in laga dhex arko, ma fahantay? Hal qabiil oo u badan yahay ma jirto. Daaroodaa ku jiro, Hawiyaa ku jiro, Digil Mirifaa ku jiro, Jareeraa ku jiro, ciidan ku jirin malaha, Isaaqaa ku jiro. Marka dee militarigana waa meeshii magaalo madaxda. Midda kalena, ninkii oo wasiirka difaaca ahaa Fiqi wuxuu yidhi waa maqlayseen, waxaan ka dhisaynaa xerada ugu weyn inta waana wadnaa, dhexda ugu jirnaa, maaha waxaan bilaabeeno. Dhagaxana waxaa dhigay ra'iisul wasaarihii. Marka arrintaasita meeshay ku dhammaatay. Dhulbahante wuxuu allies la noqon karaa Digil Imirif, wuxuu allies la noqon karaa Hawiye, wuxuu allies la noqon karaa Daarood. Meeshii dantiisa ku jirta asiga, ma fahamtay, ayuu galayaa. Digil Imirif wuxuu u vote gareeyey mar Farmaajo oo Daarood ah, mar wuxuu u vote gareeyey ii sheeg Cabdullaahi Yuusuf oo Daarood ah, mar wuxuu u vote gareeyey Shariifka oo Hawiye ah. Hawiyaha sidaas oo kale mar waxay u vote gareeyeen Cabdullaahi Yuusuf, ma fahamtay? Farmaajo Hawiyaha soo dhaweeyey malaayiin. Maxaa u diiday Dhulbahanta inuu ka mid noqdo sunnada ka jirto Soomaaliya? Maxaa xaaraan ka dhigay asiga? Waa waxyaabaha aan la yaabay waxaas aqli galaaba.
Ba yahay waay.
Marka walaalayaal, markaa hadleeno Hawiye waaye iyo Hawiye wax u qabtaa iyo Hawiyism wadaa iyo Hawiye wax rabaa inuu dhiso, waa very cheap chat, ma fahamtay? Aan ka hadalno. War haddaan Farmaajo raacno, Dhulbahanta muxuu ku qabaa? Prime minister ma ka heleynaa? War hadda intaysan ka dhicin maxaan kale mashruuc kale aan ka dhamaysan karnaa? War ninkaa muxuu noo hayaa? Maxaan u haynaa? Waxaas waa siyaasadda, interest.
Thank you very much. Waa mahadsantahay Hilaac, jazaaka Allahu khayr.
Sharafta Daarood.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wiil baa hoos wuxuu kusoo qoray sharafta Daarood ma jeerteen baa? May walaal, gabar reer Waqooyi Bari baan ahay. Jawaabtaada waa haysataa. Taa markaa uga soo gudbo, horta jahwareerin aad u ballaaran baa qolkan ka jirta. Sheekadan Daarood Daarood lagu soo celceliyey, ninkaan jooginna ma joogin, kan hadda imaadayna waxaa fiican inuu qofka very understandable noqdo. Horta rag dhalinyaro ah oo reer Waqooyi Bari ah baa qumbuladan Daaroodka soo tuuray, ayagoo wiilka Hawiyena ay ku raaligelinayaan sidii naag raali oo kale ah. I'm sorry to say that. Inay caytamaan, ay caayaan odaygii ilaa qabriga ay kala soo baxaan. Marka haddii la yiraahdo war Daarood waa jiraaye joojiya waxaana wadaan, ceeb maaha in la isxasuusiyo meeshii laga yimaado. Marka kelmadda aad baa loo jahwareeriyey. Ciddii keentay hadday waxaa maqli jira hasha intay ciinday cabaadaa mise hasha intay cuntay cabaadaa. Jahwareerin badanna meesha tan waa ka muuqataa. Oo ninkii imaada oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaweyneynaa. Aad baa waxaa loo falanqeeyey, qof walba wuxuu leeyahay anoo reer Waqooyi Barya, anoo reer Waqooyi Barya. Laakiin anigu shaksi ahaan baan leeyahay, anoo gabar reer Waqooyi Barya, laakiin shaksi ahaantayda ase sharafti Daarood ahaan waxaan aaminsanahay madaxweynihii imaado inaan aniga rooti qalalan baa wataa, waa kula dhuuqaya. Siyaasaddaa taa keenaysa. Laakiin inaan hal qof u sacbiyo oo yacni mentally iyo physical emotional abuse qof lagu haysta camal oo kale aan u dhaqmo ee jiritaankayga aniga waxyeeleynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaa maqli jiray hadalaan fiirsi loo oran iyo caanaan fiiqsi loo dhamin, labadaba way kugu fogaadeen feeray waxyeelayaan. Anigu ummaddaas Soomaaliyeed baan kala simanahay dowladda Soomaaliya. Weliba ummaddaas Soomaaliyeed waxaan kaga dhowahay astaanta ummadda Soomaaliyeed baan u taaganahay. So narrativeka odhanaya familigaaga gurigaaga caay, cid kalena raaligeli, anuu ma aaminsani. Taan aaminsana waxay tahay wax walba inaan equal ka dhigo. Ka walaalkay oo damcaya inuu walaalkay igu diro, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan u taaganahay, walaalkayna waa walaalkay. Laakiin narrativeka oranayo oo conflictiga ka dhalan kara oo divide and rule ka dhalan karaa, ummaddana in lagu jahwareeriyo markii kelmaddaa lagu qabsadane aad loogu soo celceliyo kelmaddan Daarood, anuu ma aaminsani. Sheekada markii dood ay taagan tahay, nin qaawanigeeda kama waabto camal oo kale in loo dhaqmo ma aha. Hadda intaan qolka ku jiray, point waliba oo dadkan maxaafidka ay soo tuuraan halkeedaa la taabtaa, boogteeda waa la dhiijiyaa. Saa si waxaa loo socdaa maaragtay maasacagalaydoo kale camal oo kale dib baa loo soo gurtaa. Se haddana mishin kale ay soo waxeeyaan, toobigii baa la taabtaa meesha. Marka aan ku jiido iyo ijiido waa iska gacmo daalis, waa kasii dhacaya, waa sii seexanaya. Doodan ka duwan oo la falanqeyn karo oo ummadda Soomaaliyeed at least laga iibin karo la soo shaqataga maxaafadow. Tan ummadda Soomaaliyeedna cid laga xigaa haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheikh mandatekiisa waa dhammaaday. Laba mar buu teeramka madaxweynenimo soo galay, mar saddexaadna madaxweyne waxaa jira dastuur xadadayo oo xeendaabka siyaasadeed ka xirayo inuu soo laabto mar kale. Marka narratifyada aad abuureysaan at least mid kale soo dhisa, siyaasi kale soo dhisa. Aniga hadda adeer baa wuxuu igu yidhi nin reer Waqooyi Bari waa madaxweyne u sharaxan, saan ooga iibin lahaa dadka oo ninkaa usoo xuuraami lahaa dhaqankiisa, habdhaqankiisa, siyaasadda geyiga Soomaaliyeed muxuu ka bedeli karaa, anoo sii barataarayo astaanta ummadda Soomaaliyeed inaan u taaganahay. Yes, waan iibin karaa siyaasaddaas oo kale, laakiin inaan bartii 1991kii fadhiisto oo tolkay laygu diro oo laynacsiiyo.
Kursigaa laisku daba dhegay, waa laisqabsaday, loo joojin maayo. Asina masaajidka soo istaagay, wuxuu yidhi 4 saac ku burburaysaa Puntland. Dagaaluu ka kiciyey, Asad Diyaana iyo Aranjan wuu adeegsaday, dhaqaaluu ku bixiyey, balse Xasan Sheekh Maxamuud baashu u dhaqaaqi weyse. Xasan markasta fiiri, maada maqlaysid Hirshabeelo weeraray, Ama Galmudugu weerar ma maqlaysid, laakiin waad maqle faragelinuu ku hayaa Laftagareen Koonfur Galbeed. Waa maqle maamulada Jubbaland weeraroo ku qaaday Raaskambooni, ciidamaa laga dejiyey. Wixii ka dhacana waa la ogyahay, ciidamo Soomaaliya inay isku dhiibeen ciidamada Itoobiya. Meeshaas waxaa kasoo baxday cuqubo lala yaabo. Ciidamo aan deegaanka aqoon, dhulkan aan kala aqoona la geeyey, qacda laga soo suray. Axmedna kabow bacda ugu soo guray, waa soo daaweeyey, kisna usoo adeegay, ka dagoyey magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud masjidka dhexdiisuu sheegay inay argagixisada iyo isla shaqaystaan Axmed Islaam Axmedoobe. Bal maantana waxaana laga dhaadhacsiinaa Axmed Islaam Axmedoobe warqadii lagu soo xiraayo waa laga laabtay, maadaama waxaa looga laabtay inuu shirka kasoo qayb galo. Ee madaxweyne, shalay adaa masaajidka ka dhigaysa argagixisadu la shaqaystaa, hubkii dowladda la siina baqaaro ku gurtay, shalay hadalkaaga ahayd. Marka inaad ka laabato hadal dastuuriyan inaan qof soo xirto, see uga laaban kartaa? Kismaayadu shalay uu dhahaya soo xirxiro, cunaqabateyn hala saaro, miyuusan Xasan Sheekh Maxamuud ka degin asoo baryootamaayo? Wuxuu is leeyahay haddii Axmed iyo Saciid heshiiyaan, adigu way kuu dhammaatay, Daarood iswato way kuu dhammaatay. Laasacaanood markuu Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilo ka daawanayay, Siciid Shafku garaacda bannaan cidlo soo istaagay, Laasacaanood waa la xureynaa, waa la xureynaa uu yidhi. Kambeynkiisana kamida waa ka dhabeeyey. Kadibna garaadada way u fadhiisteen, qaatumaa la sameeyey. Xasan maamulkan Daarood wuu la raftay. Inuu Xasan Daarood dagaal kula jiro waxaa kuwa caddeynayo 4ta bilood ee waqooyi bari Soomaaliya caleemasaarkiisa kor u hayay. 9ka bilood oo xabadda ka dhicisa Laasacaanood wuxuu dhahaa lagu laabto Somaliland. Xamso soo istaajiyo magaca Daarood ku karbaashuu yidhi, tollaayay waa wareey isqaawiye joojiyuu dhahay, asaa ka degay. Waa la soo dhaweeyey, lama dhihin ninkii shalay nagu digto, waa lama dhihin, waa la soo dhaweeyey. 25 maxaabiisaa lagu ixtiraamay. Xasanna hal maxaabiis lama soo sixdo, halkaa maxaabiis shaati ka dhiga lama dhihin, waa loo diiday. Xasan inuu Daaro dagaal kala dhex waxa ku caddeynayo Puntland 24 saac ku burburaysaa uu yidhi. Ciidamadii Puntland ee dhaawacay deg deg loo qaadaa dibadda oo dalka wax looga qaban waayey, asaa diiday, baasboor waa u diiday, dhaqaale waa ka kansalay. Shirqoolku ka fuliyey Caaqil Cumar Cabdulaahi ee lagu dilay Sanaag, raggii ka dambeeyey Mahadsalaadii asiga ahaayeen. Yaafo shay caddeeye, beesha caalamka soo dhigtay, ciidamada Africom ayaa caddeeyeen inuu amarka Villa Soomaaliya ka baxay iyo sirdoonka Soomaaliya madaxa gacanta la saartay. Ulujeeda laga damacsanaa in laisku dhufto Warsangeli iyo Majeerteen, qaq Puntland laisku qabsado. Xasan Turkas waa baandheeyey. Haddana waqooyi bari Soomaaliya asima aqoonsanine, waa la qasbay. Waxaana lagu qasbay meesha waxaa soo galay inay ceelka Hoolhool reer waqooyi bari leeyihiin, deegaankan deegaan Dhulbahanti Warsangeli leeyahay. Dadka maamulka sal dhistay ayaa meesha wataan, dhulka ceelka ka qodayaan waa Dhulbahante. Sidaa darteedna waa in maamulka la kala kiciyaa, maadaama nimankan ay Yuhuud keeneen, caalankii Carabtina dhaqaale ku bixinayaan. Reer waqooyi bari Ilaahayaa u gargaaray, wanaagoodii qalbo nuduufkeeda aqoonsiga ku heleen. Xasanna duruuftaa keentay. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.